Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waqtigu ha idin wacnaado, Allah ha idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa aniga walaashiin Sawda Maxamuud. Maanta qisadeenna waxay ku socotaa gabar la yiraahdo Intisaar, Doctora Intisaar, oo u dhalatay waddankaasi Suuriya. Intisaar waxay ahayd gabadh jirta 20 sano, waxayna baranaysay jaamacad kuliyadda, waxay dhiganaysay caafimaadka, dental ayay baran jirtay, dentist inay noqoto ayay rabtay. Waxayna ku jirtay sanadkii labaad, sanad bay dhigatay, sanadkii labaad ayay dhexda kaga jirtay. Intisaar waxay isjeclaadeen wiil uu adeerkeed dhalay oo la oran jiray Jamaal, oo jira 25 sano, oo iyada ka weyn, oo jaamacad dhameeyey oo ka shaqayn jiray sharikad. Markii wiilkaas ay sheekaysteen, adeerkii ayuu u tegey, wuxuuna u sheegay inuu doonayo gabadhiisa Intisaar. Adeerkiina wuu siiyey oo wuxuu yiri, yani waxaan, maxaa la dhahaa, faraantigeliskoodii ayaa dhacay ama khutuubka waxa loo yaqaana ee iyagu markay isu soo doonayaan gabdhaha waxaa loo sameeyaa xaflad, oo markaasa waxaa loo sameeyaa faraantigelis. Inaga dhaqankeena kuma jiro, laakiin waxaas inkastoo aan u malaynaya meelahaas reer galbeedka ay ka keeneen, dabcan waxaas waxa oo dhaqanka islaamka ku jira maaha faraanti in la isu geliyo. Marka Intisaar iyo Jamaal, wiilkii adeerkeed uu dhalay, faraantigeliskoodu markuu dhacay kadib waa la isu meheriyey. Waxaana ku heshiiyeen markii Intisaar ay jaamacadda dhammayso, 4ta sano ay dhammayso kadib, inay is aroosayaan oo arooskooda uu dhacayo oo loo hoynayo. Inta ka horeysana ay u mehersanaanayso oo sii joogayso guriga hooyadeed iyo aabaheed, oo labadaas sane ka dhiman yacni jaamacaddeeda wax aroosana aanu dhacaynin, gurina ayna yeelanaynin, qof walba guriga hooyadii iyo aabihii uu ku noolaanayo. 2 sano kadibna ay noqonayaan dad isu aroosay oo arooskood markuu dhaca kadib la isu hoynayo. Sidii ayay ku wada joogi jireen oo qof walba guriga hooyadii uu ku joogi jiray, wiilkana sharikadiisa uu kaga shaqayn jiray, gabadhana jaamacaddeeda ay ku dhigan jirtay. Marka isaga uu kasoo baxo, marka uu kasoo rawaxo sharikadda, ayuu kusoo mari jiray jaamacadda, oo intuu soo qaado ayuu guriga keeni jiray inta badan. Marmarna aabaheed iyo walaaladeed baa soo qaadi jiray, laakiin inta badan isaga ayaa soo qaadi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa wiilkii ahaa Jamaal wuxuu tegay jaamacaddii. Markuu damcay inuu gabadhii soo qaado wuu waayey, oo waxaa la yidhi gabadhii way baxday. Marka wuxuu u maleeyey aabaheed iyo walaaladeed inay qaadeen, kadib isna gurigoodii ayuu iska aaday. Gabadhii marka xilligii galabta ahayd waa la waayey. Reerkoodii markay gabadhii waayeenna waxay u malaynayeen inuu ninkeedii intuu soo qaaday ay meel kale soo marayaan, ama suuqa uu geeyey, ama meel kale ay kusoo daahayaan, oo may isku mashquulininba. Galab bay noqotay, maqrib bay noqotay. Salaadii maqribka markii laga baxay, cishaa'iga ay kusii dhowdahay, laakiin cishaa'iga ayna weli gaarin, ayaa waxaa la yiri gabadhii lama hayo. Aaway gabadhii? Maxay u imaan la'dahay? Jamaal gabadhii muxuu u keeni waayey? Gabadha aabaheed iyo hooyadeedoo taagtaagan marka daaradda banaankeeda iyo dad kaloo xaafadda joogo hadhadlayo, gabadhii sababta ay usoo daahday Jamaal uu u keeni waayey ka wada hadlaya, ayaa waxaa albaabka soo gargaraacay Jamaal, oo isna isla gabadhii maanta jaamacadda kamaad soo qaadine, soo salaan buu islahaa ciddii. Albaabka markuu saas uga soo galay buu wuxuu arkay dadkii oo dhan oo isaga soo wada eegaya, marka dhinaciisa soo fiirinaya. Markuu dadkii salaamay ee uu usoo dhawaadayba waxaa la weydiiyey su-aal ahaa: aaway Intisaar? Markaasaa wuxuu yidhi: anigu waxaan guriga u imid Intisaar baaban u imid, Intisaar baan doonayay. Maxay tahay Intisaarta aad ani weydiinaysaan? Maba arkine, maanta idinkaa jaamacadda ka soo qaaday. Aabaheed wuxuu yidhi: maya, anaga jaamacadda maanta kamaanaan soo qaadin, adiga ayaa ka soo qaaday. Waxa aad xilligan guriga saacadda ay uga maqan, sababta ay saacadda guriga uga maqan tahay baaban isweydiinin hadda, iyo waxa aad u keeni weyday, maxaad u keeni weyday? Wiilka wuxuu yidhi: anigu ma soo qaadin, mana arkin, waxaan u malaynaya inaad idinku soo qaadeen. Maya, idinkaa soo qaaday, idinkaa soo qaaday. Hadalkii waa la isku celceliyey. Markii dambe waxaa la yidhi: haddaad adigu soo qaadin, annaguna maanaan soo qaadin, gabadhii xaggee aaday? Gabadhii ma joogto, galabtoo dhanna ma imaanin, maqribkii ma imaanin, hadda waa cishaa'igii, mana joogto ilaa iyo xilligan. Marka waxaa la wacay gabdhihii asxaabtahay jaamacadda isla dhigan jireen, kuliyadda ay isla baran jireen baa la wacay, waa laga waayey. Waxaa la weydiiyey guryihii adeeradeedii, habaryaraheedii, qaraabadii dhan, dadkii dhan baa la wada wacay, waa la waayey gabadhii. Hameenkii oo dhan markii la raadinayay la waayey gabadhii, subaxii waxaa la wargeliyey booliiska. Booliiska magaalada Dimashq, Dimashq weyaan meesha ay ka dhacayso qadiyadu. Booliiska magaalada Dimashq ayaa la wargeliyey oo waxaa la yidhi gabadh noocaas oo ardayad ah ayaa maqan ilaa iyo xalay aan la'nahay ilaa iyo xilligan. Gabadhii waa la raadiyey, waa la raadiyey, asxaabtii jaamacadda ardayda isla dhiganayeen, qaraabadii magaalada dhan, derisyahoodii, xaafadii dhan, meeshii lagu tuhmaya ama loo malaynayay oo dhan ayaa laga raadiyey, waa la waayey gabadhii. Isbuucyaa tegay, isbuucyaa yimid, shahrayn, bilooyin badan, sannado, gabadhii jaan iyo cidhib meelay dhigtay waa la waayey.
Ninkii ahaa Jamaal ee gabadha xaaskiisa ahayd, adeerkiina uu dhalay, in adeertiina ay ahayd xaaskiisana ay ahayd, intii loo meheriyey un weli arooskooda xataa uuna dhicinba, aad ayuu u jeclaa, wuu qaraacmay. Gabadhii ayuu raadin jiray mar walba, siduu u raadinaya xataa shaqadiisi waa laga soo eriyey, oo mar walba marra uu u goynayey, marra u daahayey. Ma shaqaysan kartid baa la yiri. Wuxuu noqday tagsiile. Sawiradeediiba wuxuu ku dhedhejistay marka tagsiga gudaha, marka saas loo soo galay meesha wajahadee saas usoo jeedee darawaliintu ay waxgalgashadaan, muraayadda iyo wuxuu ku dhejiyey gabadha sawirkeedii, si qof kasta oo tagsiga soo galo uu u weydiiyo, uu yidhahdo: "Gabadhaa ma aragtay? Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaasaa iga maqane." Wiilkii muddo ayuu sidii ku jiro gabadhii raadinayay oo gabadhii lala'aa. 4 sano ayaa kasoo wareegtay. 4 sano, 4 sano markay kasoo wareegtay, gabadhiina jaan iyo cidhib meelay dhigtay la waayey, nolosheeda iyo geerideedii. Maalinkii ay guriga ka baxday iyadoo jaamacadda aadaysa sidii lagu waayey lagu la'yahay, ayaa nin la yiraahdo Camaar oo gabadha habaryarteed ay dhashay baa wiilkii u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Hadda muddo ayaad gabadhii la'dahay, Intisaar, waxaad raadinaysay muddo ah ilaa iyo 4 sano, intaa ka badan dee maba noolaba. Hadday nooshahay meel unbay kasoo bixi doontaa, hadday dhimatayna Allaha u naxariisto. Iska guurso, noloshaada caadi isaga sii wada. Waad rafaaday, qof nolol iyo geeri midnaba aan lagu haynin bad noloshaadii u baabi'isay." Wuxuu ku tashkiiliyey marka gabadhii inuu iloobo. Wuxuu yihi: "Ma dhici karto gabadhaas inaan iloobo ilaa oon ama inay dhimatay aan ogaado ama inay nooshahay aan ogaado. Maba dhici kartaba yacni inaan Intisaar ilaawo. Waxaan u baahanahay raq iyo ruux meel ay ku dambeysay uun, bal mar uun meel ay ku dambeysay in la ii sheego. Xataa haddaan ogaado inay nooshahay oo meesha ay ku dambeysay aan ogaado, maba raadsadeenba, farahan ka qaadi lahaa, laakiin hadda saan maba ku joogi karo." Wuxuu yidhi marka: "Iska raadsa Intisaartaada. Adigoo raadinaya baa waxaan kuu guurinayaa gabadh walaashaya oo aniga iga yar. Walaashay guurso, xaas ha kuu noqoto, caruur ha kuu dhasho. Intan ka badan hadda 30 sanaad sii gaadhaysaa." Markii gabadha ka dhumaysay buu jirayba 25 sano iyo 4 sano la aasad, wuxuu jiraa 29 sano markaas. "Walaashay baan kuu guurinayaa. Walaashay way ogtahay inay gabadh kaa maqan tahay ood gabadh raadinaysid, wax dhiba uma arkayso. Gabadha kaa maqanna iska raadso, walaashayna xaaskaaga ha noqoto oo aan kuu guuriyo." Sidii ayuu ku aqbalay. Markuu hal sano reer lahaa ee Camaar walaashii uu qabay hal sano, ee 5 sano gabadhii lala-yahay, waxaa la waayey gabadha 85-tii, waa 1985-tii, xilligaasna waa 1990-kii, yacni 5 sano kadib, 5 sano oo kaamila kadib, ayaa maalin maalmaha ka mida wiilkii tagsiilaha noqday ee ahaa Jamaal yaa wuxuu qaaday oday meel qarya ah ka yimid oo magaalada Dimashaq ilaa dhowr iyo 20 kilomitr u jirta, nin ka yimid oo reer miyi ah, reer tuulo ah, yaa wuxuu kireystay tagsigii. Tagsigii marka odaygii saas usoo raacay buu gabadha sawirkeeda arkay. Gabadha sawirkeeda tagsiga wajahadiisa oo gudaha ayuu ku dhegan yahay, qof walba oo tagsiga soo gala wuu arkaa. Odaygii markuu sawirkii saa u arkay wuxuu ku yidhi: "Gabadhani waa ayo?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waa gabadh xaaskayga ahayd oo adeerkay uu dhalay oo iga dhuntay oo la waayey oo ilaa hadda lala yahay oo 5 sano iga maqan." Haa, wuxuu yidhi: "Hadday dhimatay Allaha u naxariisto, hadday nooshahayna maalin maalmaha ka mida unbaad kulmi doontaan, Ilaahay ha kuu soo dhoweeyo." Meeshii marka qaryada ahayd ee u socday odaygan reer miyiga ah baa waxaa la gaadhay xilli hameennimo ah. Xilli hameene markii la gaadhay buu wuxuu ku yidhi marka ninkii ahaa Jamaal, markuu odaygii damcay inuu ka dego: "Inaad soo degto ood gurigayga ila tagtood ila soo cashaysa ma ahane, ma soo noqonaysid." Isagii wuxuu yidhi: "Maya, waxaan rabaa inaan soo noqdo, inaan gurigaygii tago, magaalada Dimashq inaan ku laabtaan rabaa. Ma rabo hadda meeshan tuulada inaan caawo joogo, inaan ku dhibo, culays kugu noqdo ma rabo." "May," buu yidhi odayga, "marka lagamaba yaabanaba inaad soo degtid ood cunto ila cuntid ood ila cashaysid ma ahane, maba noqonaysidba. Ama cashee oo markaad cashada cunto iska tag, ama haddaad doonto nala joog caawa oo subaxii iska tag, laakiin inaad cunto cuntid maahan horta maba laabanaysidba." Tagsigii baa laga soo dejiyey, meel baa la fadhiisiiyey, cashaa loo keenay isagii odaygii, cashaa loo keenay. Way sheekaysteen cabaar, way sheekaysteen, haddana shaax iyo waxbay cabeen. Wuxuu ku yidhi marka: "Hadda waa xilli dambe, iska seexo, subaxiina Dimashq aad." Hayuu yidhi ninkii ahaa la odhan jiray Jamaal ee tagsiilaha ahaa. Sidii ayuu gurigii odaygii ku seexday hameenkii. Subaxii salaadii buu wuxuu ku toosay ninkii la odhanayay Jamaal isagoo gebigiisiiba la xidhxidhayaba, xadhig intuu soo qaaday odaygii oo maxay ahayde cashada ku qasbayay, dhahaya: "Gurigeyga waa inaad caawa joogto, waa inaad nala cashayso," odhanayay. Intuu soo qaaday xadhig buu lugaha ka xidhxidhay, kurka ka xidhxidhay, gacmaha ka xidhxidhay, meel walba isagoo laga xidhxidhayo, gebigiisiiba sida baloonta camal loo duuduubayo unbuba soo toosay, indhaha kala qaaday. Wuu qayliyay: "Maxaad ii xidhxidhaysaa? Maad waalan tahay? Maxaa kugu dhacay?"
Ani lacag ma wato, waxba ma haysto, miskiin baan ahay, tagsiilaan ahay, 5 sanay gabadh iga maqan tahay, gabadhaasaan u raadinay, noloshaydii dhan baaba'day, wax lacagoon haysta male, gaarigayga waxba iiguma jiro. Haddaad rabtid gaariga qaadaba, waan kaaga tegay, macal furihiisaan ku siinaya, laakiin aniga uun ha i dilin, aniga uun ha i xidhxidhin, istaji buu yidhi. Marka anigu kuma dilayo, wax xoola ahna kaama doonayo, oo wax hanti ahoon kaa raba haddaad xataa lacag haysato ma jirto, mana ku dilay. Haye, maxaad ii xidhxidhaysaa buu yidhi. Marka ood xadhigan aad igu xidhxidhay muxuu yahay? Lugihii iyo gacmihii meel kastoobaad iga xidhxidhay. Wuxuu yidhi, waxbaan doonayaa inaan kuu sheego, hadal ayaan doonayaa inaan kuu sheego, marka bal maaragtay radad ficilkaaga, reactionkaaga ayaan doonayaa inaan ogaado. Marka waxaan rabaa si markaan hadalkaa kuu sheego aadan u boodin oo ama dad aadan u dilin ama ani aadan ii dilin ama khasaare kale aadan u geysanin, inaan horta ku xirxiro adoo xirxidhan inaan hadalka kuu sheego. Markaan go'aankaaga waxaad samaynaysaa aan ogaado kadib baan xadhigga kaa furfuraya. Haye waaye, haye, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, sanadku markuu ahaa 1985-tii, bishaas lagu jiray, xilli bishii intuu sheegay, bishaas markii lagu jiray waqti hameen ah, aniya niman kale oo dadkan oo tuuladan degan ka mid ah, annagoo meel marayno duur ahoo beere iyo wax intaan ka nimid tuulada usoo soconna, baa meel jid ah annagoo soconno, hameenna ay tahay, meeshuna meel cidla ay tahay, gaadhina aanaan saarnayna, aan lugaynayno, lugaha iyaga ku soconno, baa waxaan maqalnay sawd, cod baan maqalnay, cod meel ka yeeraya, wax hadlayaan maqalnay. Wixii marka inuu daacawo yahay, inuu yeeyahay, inuu qof bini aadan yahay waan kala saari weynay. Waan dhegaysanay wixii, waan dhegaysanay, waan dhegaysanay, qof bini aadan inuu yahay baan dareenay. Kabacdi waan u dhowaanay, waan raadinay, waan raadinay, waan dul istaagnay qof meel jiifa bildhaantiisaan aragnay, meeshu mugdina way ahayd. Waan u dhowaanay qofkii, markaan dul istaagnay tooshii wax ku ifinay, waxaan aragnay qof dumara isagoo ahoo gabadh ah oo yacni "Icaawiya, icaawiya" qof dhahayo, si daciifa u hadlayo, qof la dilay ah isagoo ahaan qofkii aragnay oo madaxa laga dilay, oo madaxa bir iyo wax inta lagala dhacay, madaxa jug badan ay kaga taalo, oo dhiig baxay oo dhiig badan ay ka socoto, gabar ayay ahayd. Waan isku khalkhalnay. Nimankii qaar baa orday oo waxay aadeen tuulada, gaari bay soo kaxeeyeen. Gabadhii gaari baan ku qaadnay, isbitaal baan geynay. Halkan aan ka qaadnay tuuladan, magaalada waxaan geynay Dimashq, waxaan geynay isbitaal. 3 bilood ayay koomo ku jirtay gabadhii. 3 bilood markay koomo ku jirtay ee koomadii kasoo baxday, haddana isbitaalkii bil iyo wax kale ay kusii jirtay, caafimaaday, isbitaalkii kasoo bixinay. Intaan gaari kusoo qaadnay aan tuulada keenay, aniga gurigayga la keenay, idhi gabadhaan anaa haynayo oo kafaalo qaadayo oo dhakhtarkeeda bixinayo, wax walba anaaba bixinayaan idhi. Markii hore isbitaalka taaliya koomada ku jirtayba anaaba kafaalo qaadayba. Gabadhii markaan isbitaalka kasoo bixinay ee la keenay gurigaan wareysana, waxaan ku nidhi, yaa ku dilay? Maxaasaan kuu galay? Maxaa kugu dhacay? Xageed ka timid? Yaa tahay? Magaca, wax walba markaan weydiinay, gabadhii waxay tiri, waxaa i dilay nin aan qaraabo nahay oo tagsiilo ah oo habartay ay dhashay yaa i dilay. Tagsigiisuu igu soo qaaday. Tagsigiisa markuu igu soo qaadayna waxaan u malaynaya inuu igeynayo yani xaafad, waxsaas inuu igeynayaan u malaynayo, kamaba shakeynin maadaama habartay dhashayba ninka oo aan garanayo. Kadibna wuu i dilay, wuu i kufsaday. Markuu i faraxumeeyeyna wuxuu ila dhacay, uu madaxa igala dhacay birta bahashan gaariga lagu dalaco, greega jeeg dad qaar baa dhaha, qaarna greeg bay dhahaan. Gaariga markuu taayir ka banjaro ama marka wax kale ka qaldamo, inta badan markuu taayir ka banjaro kale ee taayirka laga bedelay, bahasha gaariga lagu dalacay greega ah, greegaasu intuu qaadaba wuxuu igala dhacay madaxa, wuu ila dhacay, wuu ila dhacay ilaa aan ka suuxo. Oo yacni isagoo ila dhacayaa iigu dambeysay, waan suuxay. Kadibna haddana anoo meeshan bacaadkahee saxaraagahee duurka anoo meeshan aalaaban indhaha soo kala qaaday. Waxaan u malaynayaa ma wuxuu u maleeyey inaan dhintay, markaasuu meydkayga meeshan kusoo tuuray, isagina uu iska tego, wuxuu aaday magaalada. Ninkaasaasaan ii galay. Nin baa jiray oo aan u doonanaa oo maxaa la dhihi jiray uu dhalay adeerkay oo aan la ii meheriyey. 2 sano kadib aan rabnay inaan is aroosno. Ninkii hadduu i ogaaday in la i kufsaday oo uu i ogaaday ninka saan ii galay, nin ay habartay dhashay inuu yahay, wuu iga shekeeyaa, ima guursanayo, qof dhimatay baa noqonaya, waxaan sharaf lahayn baa noqonaya, aabaha iyo reerkayga dadka dhan waan ka cabsanayaa, sababtoo ah ninkaygaa jaamacadda iga soo qaadi jiray ama aabahay. Ninka maxaad u raacday baa la ii dhahayaa, daalac baa la ii qabsanaya, waan cabsanaya, ninkaygiina kuma hagaagi karo iyo aroosi rabay oo waan ka baqayaa, reerkaygina kuma hagaagi karo, jaamacaddaydii aan dhiganaya xataa kuma noqon karo, magaaladii dhannayd inaan ku noqdo maba rabo, halkan aan ku noolanaya, idinkaan idinla joogaya. Gabadhii laga bilaabo maalinkii 5 sano ka hor ilaa maalinkaa maanta annagayna la nooshahay. Caruurtayda anigu aan dhalay mid ka midaaban u ictiqaadiyey oon u aqoonsadayba, sidii ayayna igula nooshahay, gurigayga ayayna joogtaa, waana Intisaar, waa gabadhii aad raadinaysay ee 5ta sano kaa maqlay. Ninkii markaasuu Jamaalkii qayliyey, Xadhkaha iga furfuraay, war iga furfur xadhiga, war gabadha hal mar i tus. Ma lagaama furfurayo, sug. Sababta aan kuu xidhxidhayba waxayba ahaydba inaan horta aadan waalanin oo gabadhii qofkii saan u galay aaway intaad dhahdo qori qaadata aada soo dilin ooda khasaare geysan ooda dhib geysanin oo tartiib ilaa ood ballan qaadid inaad wax aan samee ku dhaha ma ahan wax kale aadan sameynayn, ilaa ood ballan qaado inaan xadhigga kaa furfurin baaban kuu xidhxidhayba. Sabab baan kuu xidhxidhay, ani sabab la'aan xadhigga kuugama xidhxidhin. Gabadhiina waa kugu yeedhaya. Gabadhii baa loo yeeray, waxaa la yidhi kaale, nin baan ku tusaynaa. Gabadhii markay ninkiisaa u aragtay, ile way garanaysaa ninkeedii oo in adeerkeed haddana 5 sano ka hor ay ugu dambeysay, way ku soo oroday, way ku dhegdhegtay. Isagii wuu qayliyey, war xarkaha iga furaay, wuu qayliyey isagoo xarkihii ku xirxiran. Oo odaygii marka reer tuulada ahaa, tuulada odaygii deganaa, oday caqli badan buu ahaay, wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegayaa, ninkii gabadha saan u galay inaad ka aarsato sidii aad kaga aarsan lahayd baan kuu sheegaya, aad ku fashil lahayd, yacni qof dembiila oo munaafiqa oo xun inuu yahay aad ku ogaan lahayd, si yacni aadna jariime aada ugu dhicin oo qof aada u dilin oo intaad qof disha aadna aan lagu xidhin oo lagu maxkamadaynin, qofkiina inuu qof xunoo dembiile ayaa loo ogaadaan kuu sheegaya. Tartiibtaada isdeji buri, sidaadaa u xidhxidhnow adi. Markaan wax walba kuu sheegeen kaa dhaadhiciyaad ballan qaado wax allaale waxaan kuu sheegay inaad samaynaysid, markaasaan xadhigga kaa furfuraya. Wuxuu yidhi bal gabadhaan waraysanayaa horta, ninka ku dilay ee saan kuu galay yaa waayuu dhahay Intisaaray. Waxay tiri marka ninkii la odhan jiray Camaar. Camaar waa nin tagsiilo aha oo wiilkan 4 sano markii gabadhan lala'aa hal sano ka hor walaashii ninkii ku daray waayaba. Camaarkii waxay tidhi ay habarirtay dhashay ee aad garanaysid ee tagsiilaha ahaa laftirkiisa weeyaan qofka saan ii galay. Maxaa dhacay buu yidhi marka Camaar, muxuu saan kuugu galay? Waxay tiri wuxuu iigu yimiday jaamacadda. Meeshii markaan jaamacadda saas uga soo baxo bartaan soo istaagi jireen adiga kugu sugi jira inuu taagan buu ii yimid. Wuxuu igu yidhi waxaa isoo diray Jamaal maanta, wuxuu yidhi sharikadan kusoo daahayaaye, Intisaar qaadoo guriga gey buu yidhi, kaale aan ku qaaday. Anna dee kamaba shakiinba maadaama wiilka qaraabo aan nahay oo macnaha tagsiilana uu yahay, maba ka shakiina, tagsigiisaan raacay. Markaan gurigay intaanaan gaarin aan jidka sii marayno ayuu khaanadba wuxuu kasoo bixiyey barfuun. Wuxuu yidhi barfuunkanaan soo gatay, lacag qaaliyaa la iga soo siiyey, saan waaye, waan la yaabay barfuunkan, hoo fiiri bal. Gacantuu iigu shubay, waan ursaday barfuunkii. Saas markaan u ursadayba waanba wareerayba, anoo wareersano dhahay barfuunka muxuu ahaa, waanba wareeraye oo saan madaxa u haysta yuu barfuunkii soo qataa, sanka iyo afka iyo indhaha iyo intan dhan buu igaga buufiyey. Barfuunkii markuu igu buufiyey marka cabaar waan ququfacay, waaban suuxayba. Kadib baa haddana waxaan soo toosay xilli malaha saacada kadib ah, anoo ku dhex jira gaarigiisii oo gaariga qaybta dambe ee gadaal ah ku dhex jira, oo isagii uu isku dayay inuu ifara xumeeyo, oo anigii markaasaan qayliyey, waan la dagaalay, inaan la dagaalaan isku day. Ishaan xataa aan meelahan waxay tiri isha korkeeda sunniyaha dhexdooda ah baan meel xataa ka qaniinay, oo si xun intaan uga qaniinay baan ilaa qayb ka mid ah sunniyaha timahoodii iyo qayb jidhkiisii ka mid ahaa iyo diirkiisii baan xataa isla soo goostay oon dhulka ku tufayba. Ciilkii iga hayay markaan la dagaalamayay uu faraxumeynayay isku dayay inaan iska difaaco. Markaan qaniinay ee nabarkaa xooggale aan ku dhufteen, intaan jidhkiisii soo goostay in ka mid a aan tufay ee aan qaniinuu xanuunsaday buu wuxuu soo qaaday gareega gaadhiga lagu dalac marka taayirka laga bedelayo oo gaadhiga gadaashiisa ugu jiray buu soo qaaday, gareegiibuu madaxa igaga garaacay. Marka wuu igu garaacay, wuu igu garaacay ilaa aan ka suuxay, wuu ila dhacay oo si xun ayaan u dhiig baxay. Yacni markuu ilaa 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer uu igu dhufto madaxa, dhiiga intuu iga soo yaacay gaarigii dhan iyo meeshaan ku jiray dhan ay wada dhiig noqotay baa anoo wada dhiig ahoo birtana uu ila dhacayaa miyir iigu dambeysay. Markaasaan halkaa ku suuxay. Laakiin hadda hadduu nool yahay oo uu joogo, meeshii aan ka qaninay aan timaha ilaa iyo diirkiisa jidhkiisa qayb ka mid ah aan isla goostay xataa inay ku taalaan u malaynaya. Wuxuu yidhi waan arkay inay halkaas uu nabar kaga dhacay oo nabar xun uu halkaa kaga aali jiray muddo oy faashad ku xidhnaan jirtay baan xasuustaa. Haddana mar walba waan arkaa, ana tagsiilaa noqday, isagana waa tagsiile, walaashiiba haddana igu daray. Mar walba waan is aragnaa, meeshaasna nabar wuu ku leeyahay. Mar aan su'aalo markii faashadu ku saarneed aan ku iri Camaar maxaa meeshan kaagaga dhacayna, wuxuu yidhi dad isdagaalaya anoo kala celinayaa nabar la igu dhuftay oo waxaan ku dhintayba dad kala celin ayuu igu yiri. Waan xasuustaa, alla ninkaas waa khaa'in, alla ninka aan soo dilo, war xarkaha iga furfur. Odaygii wuxuu yidhi maya maya maya, wax xadhigoon kaa furfuraya ma jirtee, tartiibtaada isdeji. Wiilkii wuu yaabay Jamaalkii. Marka wuxuu yidhi gabadhan wiilka ay habartaa dhashay ee Camaar cadaawadda uu kuu qaba maxay ahayd ee uu saa kuugu galayo?
Waxay tiri hadda ka hor intaan adiga iyo aniga la iskeen siinin ayuu marar badan ii yimid oo yacni waan sheekaysanaynaa, xidhiidh baan yeelanaynaa camal buu yiri, ana waan ka diiday. Kadib adaa isoo doonay, waa la ikaa siiyey, colaad buu ii qaaday. Marka colaad ayuu ii qaaday oo marar badan ayaan arkay isagoo yacni aan issalaamaynin oo isxumaynayo aniga iyo adiga inaan isguursanayna aad uga xun. Anna waxaan isiri dee isagay u taalaayo, maba sii danayninba. Markuu ii yimid uu yidhi waan ku qaadayaana, inuu colaad ii qabo iyo inuu idilayo iyo waxaas dhan maba ogeynba. Wax yar markaan sii soconayna barfuunkaas igu buufiyey, saasaan ku suuxay. Wuxuu yidhi marka isagu mar walba wuu ii iman jiray, isdeji, gabadhan ma noola, inay dhimatay baa laga yaabaa, adigu waxaan iska ilow, iska guurso, siduu ii lahaa ee ii sasabayo uu iigu soo dhadhawaanay. Walaashiisii asaga ka yarayd buu ii guuriyey oo hadda aan qabaayo xaaskayga oo hal sano ka hor uu iigu daray. Laakiin walaashii hadda dembi ma laha oo walaashii dee waxba kuma samaynaya anigu, maadaamayna dembi lahayn, isagu qofka dembigale uu yahay, isaga unbaan ka aargoosana waxaan ku samaynaya aan ku samaynay. Odaygii marka waxaa lagu yidhi wiilkan waad xidhxidhay soo maaha? Gabadhii iyo wiilkii waxay dhaheen odayg wiilkan waad xidhxidhay, talada aadna siinaysaa maxay tahay marka iyo waxa lagu samayn kara ninka gabadha saas u galay? Wuxuu yidhi ninka qabiilkiisa iyo dadka uu ka dhashay iyo adiga qabiilkaaga iyo dadka aad ka dhalatay oo dhan isugu yeedh, hal meel isugu wada yeedh. Waxaad tidhaahdaa wax baa dhacay, gabadhan ninkan uu isiiyey ee walaashii ah baan doonayaa inaan furo, gabadhan inaan qabo ma rabo, gabadhan sharaf ma laha, gabadhan saan weeyaan dheh, qayli iswaalwaal. Isaga qabiilkiisa dad badan oo ka mid ah iyo dad badan oo adiga qabiilkaaga ka mid ah, dad badan isu keen meel faxsharhoo daadbaadaan ay joogaan oo la isugu wada yimiday, halkaas ku kashif oo ninka runtiisa yacni khaa'inimadiisa ku sheeg, oo ninkani waa nin xunoo gabadhii 5ta sano ka hor la waayey afduubkeeda isagaa ka dambeeyey, isagaa dilay, isagaa faraxumeeyey dheh. Markuu intuu qayliyo uu iswaalwaalay inuu dafiro uu isku dayana, gabadhaa imaanaysa kuu makhraati kacaysa, anaa imaanayo kuu makhraati kacaya. Oo nimankii gabadha markii meesha laga soo qaadayay ila soo qaaday, aniga iyo laba nin oo kalaan ahayn, aniga iyo labadii nin, saddexdeedaas iyo gabadha, afarteedaas qof baa meesha imaanana kuu makhraati furayna. Ninkii xariggii baa laga furfuray tartiib. Ninkii wuxuu soo qaaday gabadhii Intisaar buu tagsigiisii ku soo qaaday. Waxay tiri reerkayga waan ka cabsanayaa, dadkii oo dhan waan ka baqayaa, aniga dhan qof oo waxaa noqday si kale ahoo yacni cuqdadaysan oo qof dadka dhan ka cabsanayso si ahaa noqday. Inta badan gabdhaha marka ama la faraxumeeyo ama wax xun lagu sameeyo, iyaga dhan waxaa ku dhacaya shoog, qof kasta way ka cabsanayaan oo si oo waxay noqonayaan yacni qof qalbi jabay, qof qalbi jabsan camal ah. Waxay tiri marka waxaan rabaa inaad xaafad kale iyo meel kaloo ammaana aad i geysid, ninkaasi meeluu joogo iyo meel ay dad joogaan iyo waxaas dhan horta iga qari, meel inaad aniga i geysid baan rabaa. Markaad aniga meel i geysid kadib ee dadkaaga iyo waxaad isu keenaysa aad soo urursatid, markaa kadib aniga isoo doon oo nimankan makhraatiyaasha iyo aniga hal mar meesha aan wada nimaadno si aan kuuga makhraati furno. Bas maba iswaalinba ninkii tagsiilihii Jamaalkii tartiib gabadhiibuu soo qaaday, xaafad buu geeyey. Wuxuu u yimid ninkii ciddii uu gabadha ka qabay, ninkii Camaare khaa'inka ahaa, ciddoodiibuu u yimid. Wuxuu yihi gabadhiina aan idinka qabaan, waxaan doonayaa inaan idin furo, waxaan rabaa meel dadka oo dhan wada joogaan inaan ku furo, gabadhiina saan waay, gabadhiina saan waay, gabadhiina saan wax oo been ahoon jirin intuu sheeguu qaylqayliyey. Beri halkaa iyo halkaa aan iskugu nimaado. Meeshii baa la iskugu yimid, meeshii oo dad badan ay joogaan marka oo isaga ciddiisii iyo dad ka socda, maxaa la dhihi jiray, gabadhan iyo wiilkan ilma adeerka ciddoodii ka socda, meel adigu dad badan ay joogaan buu wuxuu ku sheegay ninkii oo la dhihi jiray Camaar runtiisa iyo wax walba uu ninkani uu yahay. Dadkii markay yaabeen ee la argagaxay, la yidhi ninkani malaha waxaa ma samayn, gabadha habrartii baaba dhashay bee say ku dhici kartaa, suu waxaa u sameeyey ee la qaylqayliyey. Saddexdii nin ee gabadha soo helay iyo ilaa gabadhii ayaa yimid. Dadkii oo dhan ee makhraatiyaasha iyo ilaa gabadhii laftirkeedii ruuxeedii oo socota markay meesha yimaadeen, dhammaan wixii dad meesha joogay ninkii oo xumaa oo ahaa Camaar bayba hal mar gacanta saareenba. Kulli ilaa dadkiisii asaga ka socday ilaa kuwii kale hal mar baaba isaga waxaa si oo jamac ahaaba loo tumay, waa la jukeeyey, waa la dilay, waa la dilay ilaa ay kow ka siiyaan wayba tumayeenba. Mana la xidhin, mana la dacweynin, mana la maxkamadaynin, waa la dilay hal mar. Wax malaha dhan 40 qof baa hal mar gacanta saartay, kow baaba laga siiyeyba. Dadkiina waxba looma qabsanin, sababtoo ah dadkan waxaa la ninkan intaasoo qof baa isla dishay, yaa dilay, yaa garanaya, cid dadkii qabsatay xataa ma laha. Halkaasuu isagay ku dhintay. Gabadhii miskiinta ahayd ee ahayd Intisaar waxaa lasoo kaxeeyey reerkoodii markay ogaadeen, aabaheed, walaaladeed, dadkii dhan loo wada tacsiyeeyey, loo yimid.
Waxba laguguma samaynayo, wax dembi ah ma lihid, wax qaladana maada gelin, dulmi baa kugu dhacay, waa lagu dulmiyey baa la yiri. Ilaa ninkan iyo iyada waa la isu meheriyey, inay is aroosaan bay sugayeen 2 sano. Labadii sana waxay ku qaadatay 5 sano oo intii ay dhunsanayd ee meelaha ku silacsanayd ah. Bas ninkii marka in adeerkeeda ahaa ee ninkeeda ahaa wuxuu u dhigay aroos weyn oo aad iyo aad weyn, si iyada niyadda uu ugu dhiso oo yacni uu u dareensiiyey wax dembiya inayna gelin oo iyada la dulmiyey, uu u dareensiiyey inuu sidii uun u jecel yahay, oo uu dareensiiyey inuuna nicin, oo uu dareensiiyey yacni inuuna maadaama ama la faraxumeeyey ama dulmi uu ku dhacay inuuna ka faanaynin iyo waxaas dhan si uu u dareensiiyey. Wuxuu u dhigay arooskii malaha markii hore loo dhigi lahaa midtee ka sii weyn oo fooqal caqli oo aad u weyn oo qurux badan. Guri wuxuu dejiyey marka aad u qurux badan. Gabadhii kale ninkii khaa'inka ahaa walaashii ahayd wuxuu yiri dee gabadhan wax dembiya may gelin. Ayadana waxay tiri gabadhan wax dembiya may gelin, gabadhan ha furin hana xumaynin, ilaan walaalkeed unbaa qaldamay, iyadu wax qaladana may gelin, waxbana may samaynin. Walaalkeedna anaaninimo iyo yacni wax oo selfishnimo ah oo isaga naftiisa wax ku jiray oo isagu uu isla rabay markuu waayay darteed busaan u yeelay. Waxaad samaysaa gabadhan xaaskaaga labaad ha kuu noqoto, anna awalba xaaskaaga baan ahay, xaaskaaga koowaad baan kuu noqonayaa. Gabadhii marka guri qurux badan baa la dejiyey, aroos qurux badan qurux badan oo aad u weynna waa loo dhigay, nolol aad u qurux badan ayayna ku noolaayeen intii dee waddankaas uuna burburin. Markuu burburayna ma aqaan meelay ku dambeeyeen. Halkaas ayay maanta qisadeenii inoogu eg tahay. Gabadhaas dulmiga ku dhacay 5 sano kadib ayaa waxaa u hagaagay riyadeedii ahayd inay guursato Jamaal, laakiin dabcan waxaa ka burburtay baan u malaynayaa dee riyadeedii ahayd inay jaamacad ka baxdo, dhakhtarka ilkaha noqoto, master qaadato, wixii dhan way ka kala kaceen. Lagana yaabo marka intay guursatay ninkan uu niyadda hadduu u dhisay inay waxbarashada kusoo noqoto waa laga yaabaa. Laakiin sida qisada lagu soo wariyey in aroos weyn oo qurux badan loo dhigay, guri qurux badanna la dejiyey, xaaskii koowaadna iyadoo ay noqotay, ninkii kale xumaa walaashiina ay noqotay xaaskii labaad. Sidaas iyadiyo in adeerkeed Jamaal ay ku wada deganaayeen ay ku wada noolaayeen ayaa lasoo wariyey. Intaas ayay maanta qisadeeni inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood nala soo gaadhay halkan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, samir iyo dulqaad badan ayaad muujisay. Haddaad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna mahadsanid, like-ta nagu dhiirigeli. Fi amaanillaah.